سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره محمد في الأحاديث والسور. محمد كان يمشي على الهدى محمد رغم ما كان من ضرر.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii siirada ahaa, kitaabka Raxiiq Almaktuum. Waxaynu maraynay nabiga sala allahu calayhi wasalam qaswadii Beder markay dhammaatay, nashaat alcaskari bayna Badrin wa Uxud ayaan ku dhex jiray. Waxyaabihii dhaqdhaqaaqii muslimiintu ay sameynayeen labadii qaswo dhexdooda, dagaalkii Beder iyo kii Uxud intii udhexaysay ayaynu ku dhex jiray wey. Labadaa qaswo dhexdooda Qurayshi waxay u diyaar garoobeysaan soo sheegnay habeenka dhaweyd. Qurayshi waxay u diyaar garoobeysay dagaalkii Beder dagaal ay kaga aarsato oo aad iyo aad ay isu diyaariyeen. Waxyaabaha ay sameeyeenna waa arki doonaa. Dagaalka Uxud baan ugu tegaynaa si ugu diyaar garoobeen. Sanadkaa waa diyaar garoobayeen. Marka kelmaddii noogu dambeysay waxay ahayd watahtamu bitacbi'ati alcaama jihaaran. Waxay danaynaysay inay diyaar garow guud oo maxaankuna si guud oo maaragtay inay wa tursilu ila almuslimiina bilisaani xaaliha. Fariin bay soo diraysay. Fariintaasu maaha afka miday kaga dhawaaqaysay, waaba aamusnaayeen oohintii baaba la diiday dadka ka dhintay 70-ka in loo ooyo. Ee xagga dhaqdhaqaaqa iyo ficilkeeda waxay lisaanu xaalkeeda waxay soo diraysay iyadoo odhanaysa Qurayshi taquulu biannahu walaa budda min yowmin aqara muxajal yaduulu istimaaci bacdahu linawaadibi. Gabay Mutanabi uu lahaa ayuu halkan kusoo qaatay shiikhu, shicirka beydkaana ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waa inay dhacdaa maadaama dagaalkii Beder nagu dhacay bay ka dhigan tahay wey. Marka hadalkan usoo qaatay waa hadal loo soo miithaalsado, yacni waa inay dhacda maalin mashhuura. Labada erayo aqaru muxajal waxa weeye waxay u yaqaaniin macruuf lmanzila, maalin la garanayo darajadeeda iyo waxay tahay, ama yowmun muxajal mashhuurun mudii'un, maalin la yaqaano caana weeye, waa inay dhacdaa weeye. Yaduulu istimaaci uu dheeraado dhegaysigaan dhegaysanaya bacdahu gadaalkii linawaadiba, haweenka barooranaya oo ragga goobtaa ku dhintay caanka ah oo geesiyaasha halkaa ku dhintay dumarku wax badan ay baroordi ka tiriyaan, waa inay dhacdaa bay leeyihin. Saasay hadalka lisaan xaalkeeda kusoo daraysay buu leeyahy Quraysh. Wa ficlan dhab ahaan buu yidhi sheikhu, faqad qaadad way soo hogaamisay Qurayshi qaswatan, duulaan bay soo hogaamiyeen, qaasimatin dhabar jabina, dhabarka lagaga jabayey, ilaa aswaari lmadiina, Madiina xaydaankeeda. Dagaalkaas curifad waxaa loo yaqaan loo aqoonsaday fi taarikh, taarikhda islaamka dhexdiisa, ilaa biqaswati Uxud baa loo yaqaan, dagaalkii Uxud. Walatii qaswadaasoo kaana lahaa atharu sayi, sumcad xumo ku reebtay calaa sumcati lmuslimiina wa haybati muslimiinta, sumcadoodii iyo haybadoodiiba raad xun ku reebtay. Marka qaswatu Bani Sulaym bilkudri, waxyaabihii dhacdhacay buu kuu tirtirinayaa. Marka qaswatu Bani Sulaym, nimanka Bani Sulaym la yidhaahdo dagaal nabigu la galay bilkudri meesha la yidhaahdo uu ku duulay nebigu sal alayhi wasalama. Kudri waa makaan nimankaasaa deganaa. Awal wuxuu yidhi awalu maa naqalat, waxaa ugu horreeyay waxay soo rartay istikbaaraat lmadiina. Awalu maa naqalad waxay soo rartay istikbaaraat lmadiina, magaalada Madiina sirdoonkeedii, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga sirdoonkiisa waxay usoo rareen bacda Badrin, dagaalkii Beder kadib. Waxa ahaa ana Bani Sulaymin, nimanka reer Bani Sulaym, min qabaa'il Qatafaan, oo ka mid a qabaa'ilka Qatafaan. Qatafaanku waa qabaa'il guud weeye, laakiin Bani Sulaymin qabaa'ilkaasay gashaa weeye xagga reeraha. Bacda Badr ana Bani Sulaymin, nimanka Bani Sulaym la yihahdo, min qabaa'il Qatafaan ka mid ihi, taxshudu waxay diyaarinaysaa, ururinaysaa quwaataha, awoodoodii, lilqaswi cala almadiina, Madiine inay kusoo duulaan. Fabaaqata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa gaaday, waa ku kadiyey, fii 200 raakibin, 200 oo gaadiid wata isagoo ku dhex jira nebigu haadi lqabaa'il, qabaaishaasi ku kadiyey, almutaxashidati maarata is urursanaysay, fii caqri daariha ama fii cuqri daariha, waxay tidhahdba gurigeeda, fii caqri daariha meeshay deganaayeen ayuu. Caqru daarka waxaa la yihahdaa maxallatulqowm, meesha reeruhu degaankooda ama saaxada ay degan yihiin, saaxatulqowm, meesha ay degan yihiin oo iyagoo ka taliyaan reerahaas oo degaankooda loo aqoonsan yahay. Fii caqri daariha, meeshay degaankooda ahayd ayaanu gaadmo ku gaaray isagoo 200 oo ciidana wata.
Wa balaga, wuxuuna gaaray, ilaa manaasilihim, guryahooda, fii mawdicin, meel buu ugu tegay, yuqaalu lahu, la yidhaha Alkudri, magacaasuu lahaa makaanka Kudrigu. Marka waa bidamin fasukuunun, kudri kaafkaa la godaya, daalkan waa la reebayaa. Saasuu yidhi. Marka meeshaas ugu tegay, fafara, waxaa caray Banu Sulaym, dadka reer baadiyaha sooda maaragtay dagaalada iyo waxay ku ron yihiin maaragtay inay wax gaadmeeyaan, wax turtuuraane. Haddii la yidhaha ciidan baa idinku soo socda, xataa ciidanka hadday iska celin karaan, maadaama qabaaishu ay xayawaan iyo waxaasi carruur meesha ka taallo oo waxa ay yihiinoo aynu qaabaysnayn, ee ciidan iska soconayo isku duuban baa halka maraya haddii la yidhahdo, waa kala cararaya. Fafara, waxaa cararay Banu Sulaymin, Banu Sulaym waa carareen. Wa tarakuu, waxay kaga tageen, filwaadi, waadiga ay deganaayeen oo Kudri, waxay kaga tageen 500 baciirin, 500 oo geelah. Istawlaa calayha jeyshu lmadiina, ciidankii nabigu hogaaminayo Madiina soo qabtay shantaa 500 oo halaad. Wa qasamahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, geelaa wuxuu u qaybshay rasuulku, uu qaybiyey bacda ikhraaji alkhumus, markuu khumuskii ka saaray, shan meelood meeshii markuu ka saaray ayuu geela qaybiyey haniimada ahaa. Fa asaaba, wuxuu helay, kullu rajulin, nin la arko, baciirayni, laba tuldood. Marka haddii geel 500 halaada khumus laga saaro, 100 halaad baa laga saaraya, 400 baa ciidanka loo qaybinaya. Ciidankuna waa 200, ninkii laba halaad buu helaya. Marka waa inayan farda wadan, hadday farda wataan qaybtu waa isbedelaysaa, fardayan wadan. Marka fa asaaba kullu rajul, nin kastaa wuxuu helay baciirayni, laba geela. Wa asaaba, wuxuu meeshaa kusoo qabsaday nabigu khulaama yuqaalu lahu Yasaar, addoon Yasaar la yidhahdana waa uu soo qabsaday. Addoon buu halkaa nin buu kasoo qabsaday oo addoon cidqa ku dhacay. Wuxuu ka dhacay, maxaan ka wadaa, riqi buu ku dhacay. Facataqow, nabigu waa xoreeyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wa qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku nagaaday fii diyaarihim, guryahay deganaayeen reerahaasi meeshii Kudri, 3 ayaamin, 3 cawuu meeshaa joogay nebigu. Uma rajaca ila almadiina, magaalada Madiina kusoo noqday isagoo addoonkaana ka helay, geelaana ka maaragtay, oo markii dambe waa uu xoreeyey, geelaana kasoo qanimaystay, iyagina ay kala fidheen oo fikradooda ahayd Madiina wax yeelaynaa ku duulaynaa ay ka baaba'day wey. Wa kaanad, waxay ahayd hadihi alqaswa, saynu kitaabka hortiisa horeba kusoo sheegnay, xataa ciidanku ha yaraado, mar hadduu hogaamiyuhu la socdo, ilaa nabiga sal alay waslam isagaa mas-uuliyadda u sare ahaa, qaswaa la odhanaya. Laakiin hadduu ciidanka uu ka haro nebigu sal alay wasalam, ciidanku waa ha badnaaday, qaswo la odhan maayo, waxaa la odhanaya sariya, ilaala la dhahaya. Wa kaanad, waxay ahayd hadihi alqaswa, duulaankaasi wuxuu ahaa fii Shawaal, bisha Shawaal, sanadkii labaad ee hijriyada, bacda rujuuc min Badrin, dagaalkii Beder markii laga soo noqday, bisabcati ayaamin, 7 maalmood kadib. Waxbaba isuma jirin markaa wey. Wastakhlafa wuxuu nebigu khaliif uga dhigay oo ku reebay fii hadi alqaswati, duulaanka isaga, cala almadiina, Sibaac ibnu Curfuta. Ninkaas wuxuu yidhi dadkana tuji, ee qofka uu mas-uulka uga dhigay magaalada ayaa dadkana tujin jiray wey. Waqiila, waxaa la yidhi Ibnu Umu Maktuum, Ibna Umu Maktuum, ninkaas Cabdullahi Ibnu Maktuum ayuu uga dhigay waa la yidhi, ninkii indhoolka ahaa. Labadaba waa la yidhi, laakiin tan qiil weeye, tan horuu rajaxaya. Mu'aamaratu likhtiyaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama, iskudaygii ama shirqoolkii nebiga in la gaadmo lagu dilo. Mu'aamaradu waa shirqool, wixii la dabiro maaragtay. Ikhtiyaalkuna waxa weye qofkii oo si gaadmaa loo dilo oo aan la filin, si gaadmaa loo dilo. Mu'aamara, shirqoolkii liikhtiyaali nabi sal ly sl, nabiga ikhtiyaal in lagu dilo iyo shirqool gaadmaan ka wada, gaadmo in lagu dilo nabiga sal ly slam, shirqoolkii ahaa. Shirqoolkaas muxuu ahaa? Laba nin oo Qurayshtii ka mid ah oo nin aabihii lagu dilay, maxaan ku raha, nina wiil laga haysto, ayaa ku sheekaystay xijriga agtiisa, xaramka agtiisa. Markaasay sheekadii bay waxay sheegeen raggii lagu laayay dagaalkii Beder, Abujahl iyo kooxdii 70-ka ahayd bay ka sheekaysteen. Nolosha ka dambaysa ayaan wax ku falaynaa maxay tahay bay yidhahdeen. Markaasuu kii aabihii la dilay, Safwaan, ayaa wuxuu ku yidhi maaragtay ninka hadda uu imaan doono. Qiso saasa weeye. Laba nin baa sheekaystay, laba nin waxay ku sheekaysteen waxay anugu faqiir baan ahayo, daynna waa laygu leeyahay, carruurna waa leeyahay, carruurtayda iga gaajoonaysa haddaan dhinto, laakiin Maxamed waa ikhtiyaali lahaa buu leeyahay. Intaan iska tago wiil baa meesha iga jira, inaad wiilkaygii baan doonayay, goortii la isdhigto baan seef ku gaadaya, ha lay dilo marka aniga, si aan sheekadaasba Quraysh oo dhan ugu raaxeeyo, keligiisaan dilaya bes, anaa warka soo afjaray. Waxaan ku marmarsiyooda ku taga Makana waa Madiinana waa haystaayo, wiilkayga iga haystaa, qolada maxaabiista ku jiraa 70-kaas, 70-ku ka mid ahaa Cumayr. Labadii nin kii kale wuxuu ku yidhi carruurtaadana carruurtaydaan la korinaya, deynkaagina anaa qaaday, la hawshaas soo fuli buu yidhi. Heshiis buu ku galeen. Cumayr seeftiisu wuxuu yidhi halay afeeyay seeftayda, seefta inta aada loogu afeeyey buu weliba mariid ii mariya suusan uga kicin haddaan seeftaa ku dhufto. Hawshiisuu diyaar garaysay, daabadiisu soo kaxaystay, waa dhaqaaqay. Maxaa ka dambeeyey? Uma hirgelin hawshuu watay.
Nabiga waxyi baa loogu sheegay. Kaana min athari haziimati lmushrikiin, kaana waxaa ahayd min athari haziimati lmushrikiin, mushrikiinta jabkii ku dhacay raadka ay ka reebtay wuxuu ahaa ee wuxuu noqday fii waqcati Badrin, dagaalkii Beder jabkii ka raacay ama haziimadii ka raacday raadkay ku reebtay wuxuu ahaa an ishtaaduu, inay kareen, inay maarata aada u kaceen, qadaban caro la kareen, caray lahu buraayeen oo burayaan. Wa jacalat Maka waxay gudagashay taqli, inay maaragtay inay gubanayso ama karayso, kal mirjali, sii dheri karaya. Mirjalka waxaa la yidhahdaa laba shay bay Carabta mirjal yidhaahdaa. Dheriga markii dabka la saaro oo biyuhu intay kululaadaan ay laba rogmayaan, xawley saa isu laba rogayaan, waxaa la yidhahdaa yaqli ka qalyi mirjal, sida dherigu biyaha u laba xawleeyaan. Taa mirjal waa la dherigaa laba rog, biyuhu laba rogmayaan. Waxaa kaloo mirjalka la yidhaahdaa shinnidu markay meel ka guudho oo meel kale u guudho cod bay bixisaa. Marka mirjalka ama ha la yidhahdo midka boqorka hogaaminaya magacaa la yidhahdaa ama wax kastaa la yihahdaa, shinnida guuxeeda mirjal baa la yihahdaa. Baashaasaa loo isticmaalaa mirjalka, baa shinnida geediga codkeeda. Wajacalad waxay gudagashay, waxay noqotay Makata taqli, inay burayso, inay karayso, kalmirjali, sidii dheri karaya, yacni xabadkaa wada guuxaya, cil nimankaa haya dida Nabiy sal lay sl, cadaawad nabiga ay u hayaan kaga soo horjeedaan. Xataa ta'aamara, intay shirqoor isla gaareen, badalaani, laba nin oo geesiyaala, min abdaaliha, geesiyaasheeda ka mid ah, an yaqdow, inay ka takhalusaan, calaa mabda'i, meeshu kasoo baxaya, hadal khilaafu, ishayntaasi iyo washiqaaqu, khilaafkaasi, khilaafka Quraysh iyo Nebi Maxamed ka dhexeeya, ee muslimiinta ka dhexeeya, meesha khilaafkaasi kasoo baxaya oo hawshuba ka socoto. Mabda waxaa laga wadaa meesha wax ka bilaabeen, ka socdaan oo asalka ah waa Nabiyullahi Maxamed. Haddii isaga meesha ka baxo, dadka kale diintiisa ka noqonayaan, inagana kusoo biiraya, hawsha saas ku dhamaanaysa ya. Xataa ta'aamara, intay shirqool ahaan ugu heshiiyeen, badalaani min abdaaliha, an yaqdow, inay ka takhalusaan, calaa mabda'i hada alkhilaaf washiqaaq, iskhilaafka iyo iska horimaadkaas meesha mabda u ah oo ka bilaabanayso oo Nebi Maxameda. Wa mathaara hada dulli, dulligan oo ku dhacay Quraysh, walhawaan, iyo ahaanadan ku dhacday, fii zacmi, waase iyagu sheeganayaan, mee ciddii kicisay oo Nebi Maxameda in laga takhaluso. Wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, axadka inta ay ku haystaana waa Nabiyullahi Maxamed ay sheegayaan. Jalasa, waxaa fadhiistay Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi, ninkaa reer wuxuu ka dhashay Qurayshta ka mid oo Bani Jumax la yidhaahdo ayuu ka dhashay Cumayr ibnu Wahab. Jalasa, waxaa fadhiistay Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi maca Safwaan ibnu Umaya ayuu la fadhiistay fi lxijri, meesha Xijru Ismaaciil ay yidhaahdaan oo Kacbada agteeda, Kacbada gudaheeda ula fadhiistay, meeshan dayrka Xijru Ismaaciil waa la yaqaan, meesha yaroo wareegsan shaadirwaanka. Bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder, biyasiirin, wax yar kadib markii dagaalkii Beder dhacay, wax yar kadib bay halkaa wada fadhiisteen. Wa kaana Cumayru, Cumayrna wuxuu ahaan jiray min shayaadiini Qurayshi, Quraysh dadka ugu shayaadiin shaydaansan buu ahaan jiray, shayaadiinteedu ka mid ah, kuweeda khayrka daran buu ahaa, wuu dhib badnaan jiray, wuu islaami doonaa. Miman buu ka mid ahaa kaana ahaa yu'di nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhiba, dadkii nabiga dhibi jiray, waa asxaaba nabiga, asxaabtiisa dadka dhibuu ka mid ahaa. Wahum asxaabtiiyo nabiguna bimakata, markay Maka ku sugnaayeen, nabiga saxaabadiisu markay Maka ku sugnaayeen, dadka aad u dhibi jirana wuu ahaa Cumayr ibnu Wahab. Wa kaana ibnuhu Wahab ibnu Cumayr fii usaara Badrin, wiilkiisii Wahab ibnu Cumayr ibnu Wahab ayaa wuxuu ku jiray maxaabiistii Beder lagu qabtay. Fadakara, wuxuu xusay oo ka sheekeeyey oo uga sheekeeyey Safwaan ibnu Umaya, wuxuu uga sheekeeyey asxaab alqaliibi, dadkii ceelka lagu laayay, ceelka lagu guray, wa masaabihim, dhibkii Quraysh ku dhacay ayuu uga sheekeeyey halkaa ka dhacay. Faqaala Safwaanu, Safwaan baa wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay." Safwaan aabihiisaa lagu dilay maarata Umayat walkhalaf, meeshaa lagu dilay. Aabihiis wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha lagu dilay iyo walaalkii. Wuxuu yidhi: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina fi lcayshi bacdahum, ragga halkaa Beder lagu laayay nolosha ka dambaysa khayr wax wanaaga kuma jiraan," buyi. Nolol la noolaado toddobaatanka halkaa la dhigay nolosha ka dambaysa khayr kuma jiro buy, inaan ka daba dhimanaa noo fiican, saasuu ku hadlay wey. Qaala lahu Cumayr, qaala Cumayru, Cumayr baa wuxuu ku yidhi lahu Safwaan: "Sadaqta, run baa sheegtay, wallahi Ilahay baan ku dhaartay." Iyagoo mushrikiin haddana Ilahay waa garanayaan, laakiin inaa keligii la caabudaysan ogolayn. Amaa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay buu yidhi, lowlaa daynun calaya, dayn laygu leeyahay, laysa lahu, aan aysan u sugnaanin, cinda, agtayda, qadaan, waxaan iskaga bixiyo ya haddayn dayntaasi jirin, iyo waxaa kaloo jira wa ciyaalun akhshaa, wa ciyaalun iyo caruur, akhshaa, aan ka baqayo, calayhim, korkooda, adaycata, inay dayacmaan, bacdi, gadaalkii haddaan dhinto, la rakibtu, waan fuuli lahaa daabadayda, ilaa Maxamedin baan aadi lahaa, xataa aqtula, intaa soo khaarajiyo oo soo dilo. Fa ina lii, waxaan u haystaa, qibalahum, xaggooda, cilatun, marmarsiyaan u haystaa buu yidhi. Ibni asiirun fii aydiihim, wiilkaygiibaa gacmahooda ku jira, maxbuus ahaan u haystaa, wiilkaygaan doonayay ayaan odhan lahaa intaan u tago, taa waa yeeli lahaa, laakiin labadaa howlood ba ay hor taageen.
Midi waxa weeye dayn laygu leeyahay aanan waxaan isaga bixiy aanan haysan. Midna waxa weeye, maxaan ku rahdaa, carruur aan haddaan dhigto gadaalkii dayacmaysa oo nin hanti uga tegay carruurtiisa, ma xoolaanan lahayn bule, waa aniga daynta iska bixin waayo, xoolaba malihi buu leeyahay, cayr baan ahay. Fiiri dadkaas iyagoo gaalaa daynta inay macno leedahay oo qofkii daynka kugu lahaa daynka la iska bixiyo, waxyaabaha ku haray oo baqaayaadkii diinta Nebi Ibraahim ama sidooda bini aadan ahaanba yacni ba ka mid tahay wey. Hadda waxaad arkaysaa qof muslim oo intu waxaanu dayn iska qaadanay, kii hore mid kale kusidaray, haddii war maa daynka iska bixisay, wuxuu ku leeyahay war naga daa, waa la isu daymaysan yahay, maalin boqolaa cusub baan cawaraynaa, maalin boqolaa cusub baanu cawaraynaa buu leeyahay. Waa jaahilnimo. Waraawi diinteena islaamka iyo akhlaaqda aawe. Wax intaa Safwaan, ninkii Safwaan arrintaasuu la dhacay. Safwaan reerkoodana waa reer ladan. Fakhtanamahaa, waxaa jeclaystay arrintaas aada uga helay Safwaan, yacni qaniimada waa garan kara. Fakhtanamahaa, arrintaasu aada ula dhacay Safwaanu oo wuxuu arkay fursad aan la dayici karin. Wa qaala Safwaan wuxuu yidhi: calaya daynuka, dayntaadii anay isaarantay, anaa deynkaaga bixinaya, anaa aqdiihi canka, anaa kaa gudaaya deynkaagii, wa ciyaaluka maca ciyaali, carruurtaaduna carruurtayda lamid bay macooda ahaanayaan, waasiihim, waan ugu deeqaya, maa baqow, intay noolaadaan anaa masaariifaya oo kuwaygaan ula qaybin, ula naf qaybinaya. Waasiihim maa baqow, intay nool yihiin anaa kuwayga ula naf qaybinaya. Laa yasicunii shayun, shay ii waasac noqon maayo, wayacjizu canhum, iyagana uu ku adkaado. Yacni inaan carruurtayda ka hormariyo kuwaaga lagama yaabo bay, haddaad hawshaa fuliso, anna waa kuu fulinaya, carruurtan anaa korinaya. Faqaala lahu Cumayr, Cumayr baa wuxuu ku yidhi: faktum canii, iqari ya faktum qari, canii aniga, shani, arrintayda ii qari. Faktum canii shani, arrintayda ii qari, wa shanika, iyo arrintaadaba, arrinta hadda ku tashanay qari buy. Qaala wuxuu: afcal, waan yeelaya, labadeenna ina dhaaf mayso, shaqo tag. Uma amara Cumayrun, Cumayr wuxuu amray bisayfi, seeftiisiibuu amray. Fa shuxida lahu, waa loo deeleeyey ama waa loo lisay ama waa loo afeeyey, waxa af Soomaali tidhahdidba. Wa wusima, ha, waana loo sumeeyey wey, oo waxaa loo mariyey mariidkii baa loo mariyey, wixii suntii baa loo mariyey. Uma ndalaqa, waa tegey, xataa qadima, intuu la galay, bihi seefta, almadiinata, magaalada Madiina. Fa baynamaa meelo huwa Cumayr calaa baabi lmasjidi, masaajidka iridiisa, yuniiqu uu arumaayo raaxilatahu, hashiisa. Af Soomaaliga haddii dadka qaar fahmi waayaan ha dhibsanina. Yuniiqu neefka geela inta saa loo qabto hogaanka oo la jucaynayo, dhulka la fariisinayo ayuu isticmaala. Waa fariisintii wey. Fa baynamaa huwa meelow calaa baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa, yuniiqu uu arumayo ama fariisinayo raaxilatahu, hashiisa hayinka ahayd oo wata u rarayd, ra'aahu waxaa arkay Cumar ibnu Khadaab. In adag baa arkay, Cumar ibnu Khadaab baa indhaha ku dhuftay, waana Quraysh bay isleeyihin, waa is yaqaaneen. Wa huwa Cumarna fii nafarin, jamaacu la joogay, min almuslimiina ka mid ah, yataxaddathuuna, waxay ka sheekaysanayeen, maa akramahum Allah, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, bihi shaygaas, yowma Badrin, maalintii Badr wuxuu Ilaahay guul siiyey oo ku karaameeyey oo malaa'igtu la dagaal gashay oo ay muslimiintu guulaysteen, Cumar iyo kooxdaas ka sheekaysanayeen. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: hada alkalbu caduwullahi Cumayr, maa jaa ilaa lishar. Dadku waa dad is yaqaan wey. Wuxuu yidhi: hada alkalbu, eygaasi, caduwullahi, cadowga Ilaahay oo Ilahay rasuulkiisa la dagaalami jiray, Cumayrun, Cumayr wey. Maa jaa, ma keenin, ilaa lishar, maa jaa, uma imaan, ilaa lishari, waxaan shar iyo xumaan ahayn uma imaan, wanaagba kama shaqeeyu leeyahy Cumar halkaas. Uma dakhala, u galay, uma intaa kabacdi dakhala, waa u galay Cumar baa u galay cala nabi sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, haadaa caduwullah Cumayr, waa kan cadowga Ilaahay Cumayr ahaa, Cumayr ibnu Wahab. Faqad jaa, waa yimi, mutawaxishan sayfa, isagoo seeftiisa u galla'dahay ama seeftiisa isagoo, maxaan ku rahdaa, jeeni qaaran af Soomaali. Qofku markuu seefta isku kala wareejiyo oo dagaal u socdo oo kale weeye. Mutawaxishan sayfahu, isagoo seeftiisa maaragtay jeeni qaarano oo diyaara wey. Qaala wuxuu yidhi: fa adkhilu calaya, iisoo geli. Fa aqbala Cumayrun, Cumayr baa soo qaabilay. Markuu kusoo dhawaa nabiga usoo socday, falababahu Cumar baa wuxuu qabtay biximaalati sayfihi, seeftiisa meesha la qabsado sidaheeda, suusan seefta intuu qabsado nabiga ku gaadin isagoo la jooga ayuu seefta wuxuu qabsaday ximaalatu sayf, meesha seefta maaragtay la surto ayuu qabtay, xarigeeda iyada isla qabtay. Wuxuu rabaa seefta isagoo Cumar gacantiina ku jirto oo hantiyo, inuu ka qaadana ma rabo, nabiga aan u fasixin. Wa qaala lirijaali min alansaar, rag ansaarta ka midana wuxuu yidhi: udkhul, u gala, calaa rasuulillahi sal ly sl, rasuulka Ilahi u gala. Waa markuu masaajidka soo gelinayo Cumar soo waday buu leey: iga hormaroo rasuulka usii tagoo waardiyeeya ninkaani, hadduu iga farabaxsado ama si waxun baa iska dhici kare. Udkhuluu calaa rasuulillahi sal rasuulka Ilahi u gala. Fa ajlisuu cindahu, agtiisa fariista.
Waxdaruu calayhi, uga digtoonaada, min hada alkhabiid, ninkaan xun, fa inahu gayra ma'muunin, waa niman laga aamin hayne. Uma dakhala, waa soo gashay Cumar bihi, Cumayr buu soo geliyey, ninkii gaalkaha buu soo geliyey. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu arkay, wa Cumaru, Cumarna, aakhidun wuxuu hayaa, biximaalati sayfi, seefta meesha maaragtay qaadashada laga xirto, maarata laga xambaarto, fii cunuqi, luquntiisa uu saa ugu hayaa, luquntii iyo seefta wuxuu dhan bu isku hayaa. Qaala wuxuu yidhi: arsilhu yaa Cumar, waa ninka sii daa Cumar, Cumar uu sii daa ninka buu yidhi. Udnu, soo dhow, yaa Cumayr, Cumayr uu soo dhawow bi. Fadanaa, waa soo dhawaaday. Wa qaala, markaasu waa salaamay nabiga. Ha la islaahiyo, mushrikiin ha la ahaado, laakiin salaantii dhaqankii buu bini aadamku markay isu yimaadaan, yani waana raad gadanaya, waa nin hawl u socdayo, hawshiisiina xoogaa waxbaa ka bilowday, waa laga hor yimi oo wuxuu isle waa lagu fahmay. Ancimuu sabaaxan buu yidhi. Meesha inagu aan ka dhaxano maxaa la yihahdaa? Good morning iyo subax wanaagsan iyo waxa iyagu yaqaanay. Ancimuu sabaaxan, subax nicmale ama nicmaysta waqtiga subaxa ah, hadal saas oo kale. Ancimuu sabaaxan buu waxay Carabta isku salaami jireen, ereygii buu isticmaalay. Bal hadda nabiga u fiirsada inaynu hadda subax wanaagsan iyo waxyaabaha kaloo isku salaam, inagoo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu haysana, inagoo salaanta islaamka qiimaha badan haysana oo qur-aankiina maaragtay sheegay, axaadiistii nabiga lagu celceliyay wax badan, salaanta inagoo haysana inaan wax kaloo jaahiliya isku salaano ma banaana. U fiirso, ancimu sabaxan markuu nabigu ninkaas yidhi, wuxuu yidhi nabigu, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qad akramana Allahu, Ilaahay waa nagu karaameeyey haddaan muslimiin nahay, bitaxiyatin, salaan, khayrun ka fiican, min taxiyatika, salaantaada, yaa Cumayru, salaantaada salaan ka fiican baa Ilahay nagu karaameeyey. Bisalaami, taxiyati ahliljanabi waa salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, salaanta ahlujannaha wey. Dadka ahlujannaha midda isku salaamaan, midaasaa Ilaahay nagu karaameeyey. Waxaa ancimu sabaaxani Alla waa nooga miciinay wey, waxa Alla waa nooga reeyey. Meesha maxaa ka soo baxay? Salaantaa jaahiliga ah inaan loo baahnayn. Nebiguna waa nacay hadalkaas. Waxa weeye taas Alla noogu bedelay wey. Muslimiinta waxaa laga rabaa marka salaantoodii waxyaaba badan baa layna ka qaaday. Salaantii islaamka, asalaamu calaykum, waa layna ka qaaday. Maxaan ku weliba hadda waxaaba sii dhib badan qofka mararka qaarkood ay ku hartay xataa kelmadaan dhahaya, qofku yaqaan buu dhahaya, qofku sana aqoon miyaad garanaysaa baa la oranaya. Haddaad qof salaamu calaykum tira aadan aqoonin, war miyaad taqaan baa lagu oranaya. Waa dhibaato kale weye. Nabiguna muxuu yidhi? Qofkaa taqaan iyo qofkaadan qoonba ku salaan, mar hadduu muslim ba yahay. Haddii waddanku gaalo u badan yahay oo qofkaadan diintiisa hubin, taasoo kale salaanta kale leeyihin dadka marka qofka aad ka shakisan tahay waa maaragtay waa hawl kale wey. Laakiin hadday muslimiin gaal isku jiraan, salaanta islaamka ku salaamaysa, aduu muslimiinta ula jeeda kala waxayn maysa. Duruus dhan wey salaantu la barto wey, waa baabkeeda lagu tegaya. Laakiin hadda waxaan ula jeedaa waxyaaba badan baa layna ka qaaday. Taariikhdii aynu dhigan jiray tii waxaa la dhiganayaa dadkii kale, tii islaamka, wax walbaa layna ka qaaday, maalmihii iyo ciidihii, wax kastoo layna ka qaaday, kulli shay. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa jaa, maxaa ku keenay, bika adiga Cumayro? Maa jaa bika, maxaa ku keenay, yaa Cumayro? Cumayro, maxaa ku keenay bi, maxaa doonaysa? Marka marmarsii buu rabaa inaan ku gabado, wiilkaygii baan doonaya. Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imi, lihada asiir, maxbuuskaasaan doonaya, alladii fii aydikum, gacmihiina ku jira, fa axsinuu fii, u samafala bi, ninkaasaan raadinayay. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu sayfi, seeftu maxay tahay, xaalkeedu muxuu yahay, fii cunuqika, seeftaa luqunta kuu surana maxay tahay? Qaala markaasuu wuxuu rabaa, waa lagu fahmay buu isleeyahay, xoogaa raad gado. Qaala wuxuu yidhi: qabaxaha Allahu, Allaha xumeeyo, min suyuufin, seefa Allaha xumeeyo. Wahal aqnad cana shay, wax ma noo tartay maantii Beder? Miyay wax noo tartay buu leeyahay. Haddaan seef wax tarayso, dagaalkii Beder saa wax noolama galeen buu leeyahay. Seefaa xumaaday, Allah xumeeyo seefa buu yidhi, seefahanu haysan Allaha xumeeyuu leeyahay. Ma waxbay noo tartay buu leeyahay. Ragga iyagana waa la dhameeyey, waxay noo tartana lama arko. Qabaxa Allahu, Allaha xumeeyo, min suyuufin, seefo. Wahal aqrad canaa shay, wax ma noo tartay? Qaala wuxuu yidhi nebigu: usduqnii, run ii sheeg, ma ladii ji'ta lahu, maxaad u timi? Qaala wuxuu yidhi: maa ji'tu, uma imaan, ilaa lidalika, arrinkaa wiilkayga maahay, wax kale uma imaan. Nabiga marka arrintii malag uu sheegay buu rabaa inuu meesha ka sheego, ninka waa fashilmaya. Qaala wuxuu yidhi: bal uma aadan, bal waxaa la yihahdaa hadalkii hore lahayaa laga guuraya, hadalka runtaabaa loo guuraya. Qaala wuxuu yidhi: bal iska badaa inaad wiilkaaga u timiya, qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga wa Safwaan ibnu Umaya fi lxijri, Xijru Ismaaciil baa fadhiisateen, Kacbadaa fadhiisateen. Fadakartumaa, waxaa ka soo qaadeen, asxaab alqaliib min Qurayshin, raggii ceelka lagu goray oo Quraysheed. Uma qulta, waxaa tidhi: lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii, haddii aanan dayn laygu lahayn, carruurna ayan ii joogin, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxamadan, intaan Nabi Maxamed soo dilo. Oo fataxamala, waxaa kaa qaaday Safwaanu bidaynika, dayntaadi buu kaa qaaday, wa ciyaalaka, ciyaalkaagina mas-uuliyadooda la wareegay, anaa biilayuu yidhi, calaa an taqtula, inaa dishid. Wallaahu, Ilaahay baa xaa'ilun, kala ilaaliyey oo kala teeday, baynaka wa bayna dalika, inaa dishid.
Ilahay baa kala dhex istaagay, warkaaga dhan waa kaasoo horreeyey. Khalaas, ninka waa ka shifay. Qaala Cumayru, ninka Cumayr ahaa, Ilaahay baa naxariis usoo dejiyey. Qaala Cumayru wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka rasuulullah." Meesha ku islaam. Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuulullahi, rasuulka Ilahay inaad tahay. Qad kunnaa, waxaanu ahayn, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniya, bimaa kunta, wixii aad ahay, ta'tiinaa, mid noola yimaada, bihi, shayga oo min khabari samaai, warka cirka ah, waan kugu beeni jiray. Waxaa akhriyeysay, waxaa noo sheegi jirtay, waan kugu beeni jiray. Iyo wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, waxyiga kugu soo dejinay, kugu soo degayana waan kugu beenin jiray. Wa haadaa, arrinkaani, amrun, amar weeye. Anigii Safwaan arrintaa ku sheekaysanay amar weeye. Lam yaxdurhu, kama qeybgelin, ilaa ana wa Safwaan, aniga Safwaan qof aan nala ogaa ma jirin, labadayadaanu ahayn. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, ma ataaka, inuusan kuu keenin, bihi, shayga, ila Allah, Ilaahay keliya kuu keenay. Ilaahay baa kuu xog warramay inaan nebi tahay baan ogaaday, bes waan islaamay. Wuxuu kaloo ku daray: "Faalxamdu lilah, Ilaahay baan mahadi, baan mahad leh, alladii alii hadaani lilislaam, islaamka igu hanuuniyey, wasaaqan, isoo kaxiyay, hada almasaaq, safarkaan. Safarka arrin xun baan u socday, laakiin Ilaahay faraj buu iiga dhigay. Ilaahay baan ku mahadinayaa buy safarkaan iisoo kaxayey, Ilahay baan ku mahadinayaa." Markii islaamnimada dhab bay ka noqotay. Uma tashahada, wuu qiray shahaadat alxaq, shahaadada xaq ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Faqihuu akhaakum, walaalkiin diinta bara." Ilaa waa nin haddeer soo gala islaamkii. Faqihu, fahamsiiya, akhaakum, walaalkiin, fii diini, diintiisa fahamsiiya oo fiqi u yeela, wuxuu ku tukan lahaa iyo wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa iyo si wax yeeli lahaa iyo bara diinta wey. Waqra'uhu lqur'aana, qur-aankana u akhriya. Wa adliquu, usii daaya, lahu, isaga, asiirahu. Fiir hadda, ninkii ka xiraana usii daaya lihi. Islaamnimada muxuu ku helay? Lacag 4000 iyo 3000 waxbaa laga qaadi lahaa, tiina wiilkana loo sii daayay. Islaamnimuu helay oo cadaabtii iyo wuxuu Ilahay waa ka badbaadiyay. Saxaabi buu noqday, wiilkiisii waa loo sii daayey, halka barakaa ku dhacday wey. Ilahay waa u naxariistay. Waadliqu lahu asiira, maxbuuskiisana usii daaya. Wa amaa Safwaanu, ninkii Safwaan ahaa, Safwaan ibn Umaya, fa kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahdaa dadka intuu u yimaado, inuu sirta sheegana ma rabo, ilaa nin bay wax ku ballameynay: "Abshiru, bishaaraysta, anuu bishaaraan ogahay," buu leeyay. Dadkii oo murugaysan oo dagaalkii Beder ka murugaysan oo waxay isleeyihiin dagaalka dambe aad ku qaadaan muxuu noqon doonaa? Kolley Maxamed waxa weeye mar mar inaad ka aarsataan waa rabtaane. Waa laisu diyaarinaya, xoog badan baa la diyaarinaya iyo hanti badan iyo gaadi, waxbaa la diyaarinaya, waa la diyaar garoobaya, dagaal baa loo diyaar garoobaya iyo aars in la aarsado. Hadda wax kale umaba socdaane, waa aarsanaynaa baa loo socdaa. Marka Safwaan dadkii buu ku ag sheekeeyaa, wuxuu yidhahdaa: "Arrin baa qarsoon, ya arrin baa qarsoon, bishaaraysta, ya bishaare weyn baa dhaqsa idinku imaan doontaa." Yani ciidan baan diray wey, aydan ka warqabin, Maxamed baa la dilay baa soo yeeri doonta buu ka wadaa isagu, laakiin Ilaahay ma dhihin. Wa amaa Safwaanu fakaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda markuu dadka la kulmo: "Abshiru, bishaaraysta, biwaqcatin, dhacdo, taatiikum alaana, hadda idiin imaanaysa, fii ayaamin, maalmo gudahood, tunsiikum, idin ilowsiin doonta, waqcata Badrin, dagaalkii Beder. Maxamed baa la dilay dagaalkii Beder." Waa uga gamcaya, waa samraya, waa ka yani wixii Beder ka raacay o dhan. Maxamed baa la dilay haddii la yidhaahdo, khalaas, waa farxayaan, waxay leeyihiin wax u dhig maa dhacay bay dhahayaan. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan yas'alu mid weydiiya alrukbaana, dadka awrta garawaanta ah oo gaadiidka iyo wato socda oo Madiine ka imaanaya, can Cumayrin, Cumayr buu ka warwareysanayay. Wax Cumayr meelaha maraya iyo ma aragtin buu dadka dhihi jiray. Xataa akhbarahu, intuu u sheegay, raakibun, nin gaadiid geel fuushan, hal fuushan, can islaamihi, ninkii Cumayr ahaa waa uu islaamay oo Maxamed diintiisa uu qaatay. Arrintaas waa arrin aad u naxdin. Faxalafa, waa dhaartay Safwaanu, ninkii Safwaan ah wuxuu ku dhaartay an laa yukalimahu abadaa, intuu nool yahay inuusan Safwaan la hadlin. Wuxuu kaloo ku samayn kara male. Walaa yanfacuhu binafcin abadaa, weligiisna wax nafaca inuusan u tarin ayuu ku dhaartay. See ii galay buu yidhi, ninka aan ku ballanay inuu Maxamed soo dilo oo ballanta iga qaaday saasuu yeelay miya? Wa rajaca Cumayrun. Laba arrimood oo hadduu hawshii ma soo qaban odhan lahaa waxbaa iga sii noqday, xumaan buu u arki lahaa, laakiin waaba islaamay, wuxuu u fadhiyey maba ahaba. Taasaa waxay kusii tahay xanuun kale, xanuun kale. Wa rajaca Cumayrun. Cumayr nin adag buu ahaayo, dadka bini aadamka waa kala dhiiran yihiin. Anigu waa islaamay, laakiin tolkay waa isnaqaan, anigu maka meelaan aadi may dadkan diinta ugu yeeray, waaba iska dhaqaaqay, makuba iska aadaya. Intuu dhex fadhiistay buu rabaa inuu dadka diinta u sheego. Wa rajaca Cumayru, Cumayr waa noqday, ilaa Makata buu ku noqday. Aqaama, waa ku nagaaday, biha, Maka, yadcuu, isagoo ugu yeeray dadka, ila lislaami. Fa aslama, waxaa kusoo islaamay, calaa yadayhi, Labadiisa gacmood naasun kathiirun, dad badan ayuu u xog warramay, oo dadku dad diinta laga hortaagnaa, diinta lagu buuqi jiray bay ahaayeen, si xun wax loogu sheegi jiray oo dhibaato badan. Ninkii waa u xog warramay asbaabta ku islaamay iyo sida meesha waxa ka jiray, waxba uu sheegay. Dad badan baa kusoo islaamay reer Maka oo ninkii ka faa'iidaysta Cumayr ah, sida waa dhex jooga. Ghaswatu Bani Qaynuqaac, halkan waxaan laga gelay aan ka gelaynaa iyadana waxyaabihii dhacay dagaalkii Beder iyo Uxud dhexdooda. Waxaa ka mid ahaa nimankii Yahuudda, saddex qabiil baa magaalada Madiina deganaa, saan horeba usoo sheegnay, kitaabka ugu soo aragnay. Qolo la yidhahdo Banu Qaynuqaac iyo qolo la yidhaahdo Banu Nadiir iyo qolo la yidhaahdo Banu Qurayda. Banu Qaynuqaac baa ugu horreeyay dagaalkaa Beder iyo dagaalka Uxud dhexdooda la rari doonaa. Qolada la yidhahdo Banu Nadiirna dagaalka Uxud ka bacdi baa la rari doonaa. Qolada Banu Qurayda la yidhahdo dagaalka Axzaab ka bacdi baa iyagana waa la layn doonaa, iyaga lamaba rarinba, raggoodii dagaalamay waa la laayay. Yahuudday ka ballamaday ka wada baxeen, qolo walba mar bay ballan ka baxay. Nebigu hal mar ballan kama baxay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaswatu Banu Qaynuqaac, nimanka Banu Qaynuqaac la yidhaahdo duulaankii lagu qaaday. Qadimnaa, waxaan soo sheegnay bunuud mucaahada, heshiiska qodobadiisii. Bunuud waa jamcu bundin, horey baan usoo marray, waa qodobadii heshiiska allatii caqadahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam maca alyahuud, nebigu uu la xirtay oo kula heshiiyey nimanka Yahuudda ah. Waqad kaana, nebigu wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala kulal Xirsi, dadaal kulligii, calaa tanfiidi, inuu fuliyo, calaa tanfiidi maa jaa fi hadi lmucaahada, heshiiskaa wixii ku yimi inuu fuliyo, usan marna ballanta ka bixin. Wa ficlan, dhab ahaantii, lam ya'ti, kama imaan, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, maa yukhaalifu, wax khilaafaya, xarfan waaxidan, hal xaraf oo min nusuusiha, wixii ku qoraaya heshiisyadii Yahuudda uu la qortay iyo kuwa dadka kale la qortay deegaanka ahaa, hal mara ballan kama bixin nabigu sal alay wasalam. Heshiis walba oo la kala qortay hal xaraf ma jibin, siisaa loo bay u ilaalin jireen nabiga muslimiinta salawaatu llahi waslamu caleyh. Walaakina alyahuuda, nimanka Yahuudda ah, aladiina kuwaasoo mala uu ka buuxiyey taarikhahum, taarikhdooda, bilqadri, maaragtay ballanka bax, walkhiyaanata iyo khiyaano, wa nakthi alcuhuud, iyo cahdiyaashoo laga baxo la buriyo, lam yalbathuu, ma ay daahin, an tamashaw, inay u shaqeeyeen, maca dabaa'icihim alqadiima, dhaqankoodii hore qadiimka ahaa. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, fii dariiqi dasi walmu'aamara, dariiq oo dasiiso dadka wanaag la tuso hoosna xumaan laga wado, iyo shirqoollo mu'aamara, wa taxriish, isku dir, wa ithaarat alqalaq, qalaq iyo maxaan ku rahdaa deganaansho la-aan in la kiciyo, walidraab iyo kacdoon, fii sufuufi lmuslimiin, muslimiinta safafkooda dhexdooda. Wahaaka qaado mithaalan, tusaale, min dalika, taa ka mid ah, tusaale ka mid ah qaaduy. Namudujun min makiidati alyahuud, tusaale namuduj waxa way waa tusaale ka mida min makiidati yahuud, yahuud dhagarteedii. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waa saaxibu siira Maxamed Ibnu Isxaaq, mara waxaa soo maray Shaash Ibnu Qays nin la yidhahdo, wa kaana shaykhan yahuudiyan, oday da-weyn oo yahuudi u ahaa, qad casa, aada u da-oobay, cadiima alkufri, gaalnimadiisu weyn tahay, shadiida daqni, colaadiisu ay weyn tahay, cala lmuslimiina. Daqni waxa qofka uurka ka buko wey. Shadiida daqni, uurku qaadidiisu ay weyn tahay, cala lmuslimiin, aad buu wuxuu ugu haya daqiina waxa la yidhaahdo, uurkaa buuxay, qurun ka buuxay. Shadiid alxasadi lahum, aad buu u nabcaa muslimiinta. Calaa nafari min asxaabi, wuxuu soo maray calaa nafarin min asxaabi rasuuli lahi sal ly slam, jamaaco ka mid a, koox ka mid a saxaabadii nebiga oo min alawsi waalkhasraj, labadii reeroo Madiine degi jiray ka kala socdaan. Labadaa reer oo muddo 120 sanaa dagaalamayay, waana isla dhasheen, isku reer weeye, laba qoys bay kala yihiin, inta waa dagaalamay. Yuhuud baa isku diri jirtay, yuhuud baa isku diri jirtay, weligoodna isku diri, saas wey. Waa arkaa marka min alawsi waalkhasraj waxay wada fadhiyaan fii majlisin, meel bay wada fadhiyaan, majlisu qad jamacahum, iyaga kulmiyey, meel ay isugu yimaadeen. Arrintuu ka carooday waxay tahay labadii reer oo intaas aanu hadda dhaqaalaha ku bixin jiray, isku diri jiray oo islayn jiray, baa maanta sheekaysanaya, isjecel oo saa isu dhex fadhiya, oo Nabiyullahi Maxamed iyo wuxuu diintu watay baa heshiisiisay oo nabad bay isu qabaano, magaaladii dagaal dhexdooda ma jiraan. Haddii idinka dagaalkii iyagu ay saa u heshiiyaan, Maxamedna diinta baro, idinkaa meesha ka baxayo wey, ka baxayo wey. Midda kale, dhaqaalaha iyo hubka dhaqaalaha ka qaadan jireen, waxay samayn jireen dagaalku markuu dhacaba intaana xoolaa laga daymanaya, markaasay beeraha kala wareegi jireen. Marka dambe intay ribo isticmaalaan oo lacagta ku kordhiya, ku kordhiya, marka dambe wax walba beeraha hantiday samaysteen Yuhuud oo dhan iyo dadkaan dagaalkooda ka sameeyeen, dagaalkooda ka sameeyeen. Taa horey baan usoo tilmaanay. Wuxuu yidhi marka yataxaddathuuna, waxay ka sheekaysanayeen dadka muslimiintahay, waxay ku sheekaysanayeen fiihi majlisaasay ku sheekaysanayeen dadka Aws iyo Khasraj bay ka kala socon, waa labada reer oo diriiri jiray. Faqaadahu, waxaa carageliyey, maa shaygii ra'aa uu ku arkay min ulfatihim, isusoo yani isku soo dumankooda, wa jamaacatihim, wada jirkooda, wa salaaxi daati baynihim, iyo dhexdooda inay heshiiyeen oo islaaxi dhex yaallo, cala lislaam, islaamka ay ku heshiiyeen, bacda aladii kii gadaalkii kaana ahaa baynahum dhexdooda min alcadaawati, colaad, fi ljaahiliya, Faqaala wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ah Shaash ibnu Qays, wuxuu yidhi qad ijtamaca, faqaala wuxuu qad ijtamaca, waxaa kulmay mala'u Bani Qayla, nimankii Bani Qayla ee ciidankoodii waa kulmay bihadi albilaad. Ya laa wallahi ma lanaa macahum ida ijtamaca mala'uhum biha min qaraar. Hadalkaanu yidhi wey. Horta Qayla waxaa la dhihi jiray habartii labada reer Aws iyo Khadraj. Mararka qaarkood waxaa jira qabaaishu marbay islaamaha laysugu magac daraa, saas oo kale. Marka Qayla waxay ahayd labada nin oo qabiilka ah oo isku odag wada dhalay hooyadood wey. Marka markii la rabo in la tilmaamo waxa la yihahda Bani Qayla, yani islaantii baa lasoo qaadaya, islaantii dhashay wey. Way qad ijtamaca waxaa kulmay buu yidhi oo isu yimi mala'u Bani Qayla, nimanka wada jirkoodii ee Bani Qayla ahaa, islaantaasi dhashay, bihadi lbilaad, dhulkaan isaga ah, magaalo meeshaan. Laa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, maa lanaa macahum, maa lanaa nooma sugnaanin, macahum ila jirankooda, ida ijtamaca hadduu ururay mala'uhum wada jirkoodii, bihaa beledkan, min qaraarin, annaga deganaansho nooguma sugnaanin wey. Maa lanaa macahum min qaraar, deganaansho aan la deganaa nooma sugnaanin, ida ijtamaca mala'uhum bihaa, hadday nimankaan ku heshiiyeen beledkan, yacni la degmayn annaga nagu soo jeestay, naga guray dhahaya. Fa amara wuxuu amray fatan nin dhalinyaro ah, shaaban oo aada u da'yar, yani fatan shaaban oo isla meeshii, fatan nin dhalinyaro ah, shaaban oo shabaab ah, wuxuu ku yidhi oo min yahuudi bani ka mida, min yahuudi, min yahuud ha min yahuuda dheh, ka mida yahuudi kaana macahu oo la joogay ayuu fariin faray. Dadka waaweyn oo da'da ah sharka sida loo kacayo waa yaqaanay de, laasiyama hadduu yahuudi yahaana de waaba ka duwan yahay. Marka wuxuu diray, fa amara wuxuu amray fatan nin dhalinyaro ah, shaaban dhalinyaro ah oo min yahuuda ka mid a, yahuudda ka mid ah, wiilkaasoo kaana macahu la jiray ayuu wuxuu ku yidhi icmid ilayhim, nimankaa u tag buu yidhi oo la fadhiiso. Markaad xoogaa la fadhiiso sheekada ku dhex darso. Marka dambe gabayadii ay ku dagaalameen waagii yowm albucaath, waa maalin ay aada isu dhameeyeen oo gabayo badan laga tiriyey, gabayadii Bucaath ku ugu dardaraa oo dhiigga kicinaya ku agtiri, ha isku xanaaqeen, marka dambe ha islaayeen. Saasuu yahuudiga yidhi. Wiilkiisoo arrintaa wiilka raggiiba iska dhex fadhiistay, sheekaa la iskaga bulaamay, sheekadiiba ku darsaday, gabayadiibuu dhex dhigay. Markaasaa raggii qaarkiis suntii taabatay, waa niman saxaaba ah hadde, suntii baa taabatay. Markaas wallahi haddana maxaa qaban lahaydeen waagi saasaa idinka saas adig waa la booday, safta la gurtaba, laba saf ina geeya, kala reebtaa la xar alxara alxara oo meesha lagu dagaalami jiray magaalada dacalkeeda ina geeya, ina ka saara dumarkii carruurta, banaanka ina geey, waa la isu gurtay. Nebiga baa loo sheegay, yahuud baa isku dirtay. Nebiga intuu orday ayuu isdhex taagay, ya abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Markaasuu la hadlay, dacuuha fa inaha muntina. Nabigaa markuu la hadlay oo waaniyey bay waanadii qaateen, iimaan baa ku jiray, seefta iska daadiyeen, laba laba isu salaamay, waa ka baxeen. Wixii shaydaankii meel ku ag sheekeeyey bay yidhahdeen, sheekadii bay fahmeen, khida yahuudad inay tahay, khida yahuudad inay tahay. Waaya faqaala wuxuu yidhi ucmud, u tag buu yidhi, wiilkii yaraabu yahuudiga faraya, ucmud ilayhim, u tag buu yidhi, fajlis macahum, la fadhiiso, uma adkur waxaa soo qaadaa yowma bucaathi, gabayadii laga tashay yowma bucaath, wamaa kaana min qibali, wixii xaggiisa ka jiray yaanta dagaalka ah, wa anshidhum tiri bacda maa kaanuu yataqaawalu fiihi min alashcaar, waxa is dheheen dagaalkiiaas oo gabayaala tiri. Fafacala, wiilkii waa yeelay. Fatakalama alqowmu, qoomkii baa arrintiisa ka sheekaystay cinda dalika, markii gabayadii lasoo qaaday. Watanaasacuu, way murmeen, watafaakhara, waa isu faaneen, xataa tawaataba, intay isu boodeen, rajulaani, laba nin oo min alxayi labada, min alxayeyn, labada qabiilo ka mid a, cala rukabi, lowyada u kusoo fadhiisteen iyagoo dagaal doona. Fataqaawalaa, waa yani waa caraatameen. Uma qaala axaduma lisaaxibi, mid baa midka kale wuxuu ku yidhi in shitum, haddaad doontaan, reedadnaaha, dagaalka waa soo celina, alaan haddaan soo celinaynaa, jadacatan, iyadoo dhalinyaro ah, ya yacni alisticdaad, diyaar garow, liixdaai xarbi alahliya, dagaalkii ahliga ah inaan soo noolayno, allatii kaanat baynahum, saas wey. Waqadiba alfariqaani, labadiiba waa caroodeen qolo jamiican, shaydaan baa meesha soo galay. Wa qaaluu waxay qad facalnaa, waan yeelnay, mawcidukum daahira, ina geeya banaanka wey. Wa daahiratu alxara, magaala waxay lahayd Madiina xara sharqiya iyo xara qarbiya. Dhulkan dhagxaanta madmadow leh bay meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu dhacda waxay ku lahaayeen xara sharqiya, laba dhuloo cara cusbooley madow, dhulka cara dhagxaanteeda madmadowdahay ayay ku lahayd. Meesha ina geeya lagu dagaalami jiray, halkaa inoo saaray yidhahdeen. Asilaaxa silaax, hubka hubka bay yidhahdeen, hubkaa laysu gurtay. Fakharajuu ilayha, meeshii bay u baxeen. Wakaadad, waxaa ku dhawaatay, tanshibu alxarb, dagaalkii inuu curto, dagaalkii inuu curto ayuu ku dhawaaday wey. Fabalaqa dalika rasuul, fabalaqa waxaa gaaray dalika warkaa rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi warkaasaa gaaray. Fakharaja ilayhim, waa ku baxay, fi man macahu min asxaabihi almuhaajiriin, isagoo muhaajiriintii ay la socdaan qaar rag ka mid ihi. Xataa jaaahum, intuu yimi, faqaala wuxuu yaa macshara almuslimiin, muslimiinta meesha ku kulantayo, Allah Allah, ilaahay ilaahay, abidacwa ljaahiliyati, matolaa'idii jaahiliyada ku noqoteen, wa ana bayna adhurikum, anagoo Nabi Maxamed idin dhex jooga. Ya naga hadda markii dadku qabaa'il isu laynayaan.
Intaa lagu yidhaahdo ma ku joogayaan? Ku joogaya. Isweydiin baan u baahannahay. Reer reer baa la isu dilayaa iyo jabadkan waaba imaana digta ya war jabadkan ma lihide, 2 mitir baa lagu gelinayaa, ya imaanaha u dagaalamayna, aakhirada ha seegin. Waxaasaa lagu baaba'ay. Allahu akbar. Waana bayna adhurikum, anoo Nabi Maxamed dhexdiina jooga miyaa tolla idin qabiilka ku noqonaysa, jaahiliya ku noqonaysaa, bacda an hadaakum Allahu lilislaam, inta Ilahay islaamka idinku hanuuniyey kadib, wa akramakum bihi, Ilahay islaamka idinku karaameeyey, waqadaca bihi idinka islaamka sababtiisa Ilahay idinkaga gooyey cankum amra aljaahiliyati, arrimihii umuurihii jaahiliga Ilahay idinkaga gooyey islaamka, wasaqadakum bihi min alkufri, islaamnimada Ilahay gaalnimada idinkaga badbaadiyey, waalafa bayna quluubikum, quluubtiina Ilahay isu soo dumay wey. Sida aayadda qur-aanka ahayd ee maaragtay ee Alla uu subxaana wa tacaala, aayadda ahayd maaragtay Alla uu subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wakuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum minha. Aayadahaas ayuu ula jeedaa nabigu sal ly slam. Facarafa alqawmu, qoomkii waxay garteen, annahaa rabshadaani nasqatun inay tahay ku dhufasho min ashaydaani. Nasqa, shaydaanku hadduu wax kugu taabto, yani shaydaan inuu xodxodidiis uu shar ku xodxoday xaggiisa u kaxayay, iyo wakayd iyo wakaydun dhagar min caduwin, cadowgoodii Shaash ibnu Qays ahaa, wiilkaa usoo diray iyo cadowgooda Yahuudda ah. Fabakow, way ooyeen. Wacaanaqa rijaalu, raggii ayaa qoora qoraystay, min al Awsi ka mid iyo walkhasraj, labadii reer waa ninba ninka kale kusoo booday, arrintii way ka naxeen wey. Waayahay, wacaanaqa rijaalu min alawsi walkhasraji bacduhum bacdan, raggii waa isqora qoraysteen oo ka ooyeenba arrintii. Uma sarafu, way soo noqdeen, maca rasuulillahi saamiciina, iyagoo maqlaya, mudiiciina, nabiga adeecaya. Qad adfa Allahu, Ilahay ka baktiyey, canhum iyaga, kayda caduwillaahi, cadowga Ilaahay sharkiisii, dhagartiisii Shaash ibnu Qays. Waa naar sharka qabyaalada naarteeda Ilahay waa ka badbaadiyey. Cadaab wey, cadaab dunya wey, cadaabka aakhirana waa dilkaas ku imaanaya, isaguna waa imanaya. Haadaa namuudijun, taas waa tusaale, mimaa shaygii kaanal yahuudu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya, wayuxaawiluuna isku daya inay muslimiinta dagaal ka dhex ridaan, min ithaarati alkhalaa'iqi, inay qulqulado ka dhex ridaan, ka kiciyaan, wataxarushaat iyo isku dir fi lmuslimiina, wa iqaamati alcaraaqiil, inay isbaarooyin carqalado u dhigaan, fi sabiili dacwati islaamiya, jidka loo mariyo dacwada islaamkana inay carqalado u sameeyaan. Waqad kaana lahum, waxa uu ahaa khudadu taatigyo shataa kala duwan, fi hada sabiili, jidka taatigyo kala duwan bay isticmaali jireen. Kaanuu waxay ahaayeen yabuhuuna kuwa faafiya dacaayaat alkaadiba, dacaayado beenay fifin jire bay faafin jireen. Maxay kaloo samayn jireen? Wa yu'minuuna, way rumayn jireen, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore bay oran jireen Maxamedow diintaadan gelaynaaye, waanu islaamayna, waa shahaadan jireen. Uma yukafiruuna aakhirahu, gelinka dambena waa gaaloobi jireen. War diintii ogaanayo, diinba maahaba maanta intaan ku jiray maalin keliya kama kaga soo carray bay dheheen. War waxaan diin maaha, keliya waxay diintaan soo galay uma jeedan diinta inay soo galaan, waxay rabaan inay dadka ka dhaadhacsiiyaan annagaa u tagno wixii noqon waaye ya waanu islaamnay, laakiin markaan dhex gallay waan soo ogaanayo diin maaha. Liyasracuu, inay ku beeraan, buduura shukuuk, tallaal oo shaki ah, fii quluubi ducafaa'i, dadka mu'miniinta oo qalbigooda weli daciifkaan diinta aada u fahmin inay shaki ku abuuraan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yudiiquuna kuwa ciriiri ku geliya, ciriiri ka geliya, subal almaciisha, dariiqa loo noolaado, calaa man aamana, qofkii Nebi Maxamed rumeeya, in kaana lahum irtibaadun maaliya, hadday xagga maalka xiriir ka leeyihiin. Waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid ahaa, nimankaan maalqabeennayba iska noqdeenoo meesha xoolay ku yeesheen, iyagaa ganacsiga samayn jiray. Dadka Madiina degan dad badan baa waxay ku xiraayeen iyaga ganacsigooda iyo dukaamadooda iyo barnaamijkooda ku xiraa. Qof allaale qofkii macaamilo la leh ama ay lacag ku lahaayeen ama iyaga lacag ku yeesha, iyaga lacag ku yeeshana qur-aankaaba sheegay, waa soo maray suuratu Alcimraan, soo maahayn? Hada hal dirham haddaa ku yeeratay maanta kortaagata ku siin maayo. Inay dadkii lacagaha ku lahaana lacagihii u diidaan, waxa iyagu wax ku yeeshana kuleetiga ku dhigaan, qofkii markuu damca inuu macaamilo la yeeshan inay ku ciqaabaan. Mar hadday gartaan Nabi Maxamed inuu rumeeyey, qofkaan rumayna inay aada u bumbuuniyaan. Waa waxyaabahay inta kula dagaalamayay. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwa ku ciriiriya, yani yudayiquuna subul almaciisha, jidka qofka u noolaan lahaa, calaa man aamana in kaana lahum bihi irtibaadun maaliyun, hadday xiriir maaliyeed la leeyihiin. Fain kaana lahum calayhi yataqaadawnahu, hadday iyagu dayn, fain kaana hadduu ahaaday lahum iyaga caleyhi qofka ay dayn ku leeyihiin, yataqaadawnahu, noo gudbay odhanayaan, sabaxa masaa, kuleetigay ku dhigayaan, subax iyo galabba waa weydiinayaan, hadda waxayagana sibay dhahayaan. Ya Jaabir maxay ku sameeyeen markuu dhintay aabihiis Cabdullahi ibni Xaraam? Qisada cajabta badan, mar allaale markuu wuxuu ahaa aabihiis markuu ku dhintay dagaalkii Uxud, waa noo imaan doontaa qisadaasi. Markuu ku dhintay dagaalkii Uxud buu ku shahiiday Cabdullahi ibni Xaraam. Marka Jaabir wuxuu ka tegay beer iyo odayga xooluu ka tegay iyo gabdho badan oo sagaala iyo wiilkaa keliya. Markaasaa daynkii Yahuudi markay ogaadeen waxay daynkii ba kaa rabnaa, wiilkii ba u qabsadeen.
Beertii marka miray kulahaayeen, beertii wuxuu yidhi, beertii wixii ka soo gaay buu yidhi, intaana idin siinay, inta kale iga suga. Waa diideen. Nabigu uu tagay, rasuulka ilahi marka iga dhici ma yeelaya. Mar allaale markay nabiga arkeen baa la haddaana siinaysaa, hadda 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 waaba ka dareen ba kusoo dhiradeen, ilaa nabigu beertii dhex seexday oo intii yarada ka soo baxday Ilahay u barakeeyey oo ku duceeyey. Markaasaa beertii waxaa laga jaray, awal wax yaraa ku olaa, wixii sidii loo siinay loo siinay, markii waxooda u dhammaadeen, mase intii beerta ka soo goday waaba ka badanta inta u hadhay. Ya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Marka saasay ahayd. Wain kaana lahum calayhim, wain kaana hadduu ahaaday lahu maalka deyntaasi, wain kaana hadduu ahaaday lahu qofka dhaqaaluhu kala dhexeeya nimanka Yahuudda, calayhim iyaga uu kuleeyahay deynkaasi, haddii iyaga deynka lagu leeyahay Yahuuddana, ya'kuluunahu bilbaatil, baatil ahaan bay u cuni jireen, waa diidi jireen. Waxay odhan jireen maa calayna min sabiil, maaragtay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil bay dhihi jireen. Dadka Carabta oo aan waxba qorin waxna akrin xoolahooda waa noo xalaal bay dhihi jireen, yeeli kuma siinay dhihi jireen, waa u diidi jireen. Nabiga iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh had iyo jeer maadaama heshiis la galay wax badan bay ka sariigan jireen, waxa inay maaragtay ballanti ka baxaan ama shar dhaco ma ay jeclayn, waa laga gaabsan jiray. Wayamtanicuuna waxay u diidi jireen can adaahi inay deynka siiyaan qofkaa muslimay, deynka u diidi jireen. Wa kaanuu waxay ahayn nimankaa Yahuudda yaquuluuna kuwa yidhaahda inamaa kaana calayna qarduka, deyntaadu waxayna ahayd aad deyn nagu lahayd xiinamaa kunta calaa diini aabaa'ika, markaa diinta aabayaasha haysatay ayaa dayn nagu lahayd. Amaa id sabawta markaad bidcowdo Maxamed raacday, falaysa laka calayna min sabiil, dayn naguma lihid. Qofka diinta Maxamed gala annaga deynkiisa waa macfi oo waxba diina deynta saasay ku budha bay dhahayaan. Gelitaanka diinta, bixitaanka diinta aabayaasha ka baxday oo diinta Maxamed gashay baa deynkaaga ku buray bay dhahayaan, waxba naguma lihid. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Kaanuu yafcaluuna kula dalika, waxaasoo dhan bay samayn jireen qabla Beder, dagaalkii Beder ka hor bay ahayd markaa. Calaa raqmi almucaahada, calaa raqmi iyadoo lala qabo almucaahada heshiiskii maaragtay allatii caqaduuha maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, heshiiskaasoo ay nabiga la galeen, iyadoo heshiiskaasi jiro bay saa dadka muslimiinta ula dhaqmi jireen. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yasbiruuna kuwa ku sabra calaa kulli dalika, waxaasoo dhan ayay ku sabraayeen, xirsan iyagoo ilaalinaya calaa rushdihim toosnaantooda iyo inaan meesha beledka dhibaata ka dhicin, wa calaa basti alamni waasalaami fi lmandaqa, inay amni iyo nabadgelyo mandaqada ku maaragtay ku waasiciyaan oo aan ciidana rabsha ka dhicin ayay ku dadaalayeen nabiga saxaabadiisu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Banu Qaynuqaac yanquduuna alcahda, nimankii Banu Qaynuqaac ballankay ka baxayaan, ballantay ka bixi doonaan, dagaal bay muslimiinta la geli doonaan, dhib baa imaan doona. Laakinahum lamaa ra'ow markay arkeen nimankii Banu Qaynuqaac ballanti yanquduuna alcahda, cahdiga haddii laga baxo haddii dagaalku waa bilaabanaya, maxaa yeelay waxbaa lagu heshiiyey, haddii inta ballantii laga baxo dagaal la muujiyo, dadkaa kaloo lala dagaalamayo ayaad la mid noqonaysa, maxay ballanta waa ka baxday. Laakinahum iyagu lamaa ra'ow markay arkeen nimanka Yahuudda ahaa ana Allaha Ilaahay qad nasra almu'miniina, muminiinta inuu u hiiliyey nasran hiil mu'azaran la xoojiyey fii miidaani Badrin, dagaalkii Beder Ilaahay inuu guul siiyey. Wa anahum iyagu nimanka Yahuudda ah, wa anahum muslimiinta qad saarad lahum inay u ahaatay cizatun wa shawka, cizi iyo ciid xoog, wa haybatun fii quluubi alaqaasi walaadaani, dadka ka durugsanoo meelaha fog degan iyo dadka meelaha dhow degan. Waa haddii degaanka laga dhiga alaqaasi waladaani. Haddii kale waxaa la yidhahdaa wa anahum iyagu qad saarad inay u ahaatay lahum muslimiinta cizatun awood inay yeesheen, wa shawkatun iyo ciidamo, wa haybatun haybad fii quluubi alaqaasi dadka iyaga ka fogo gaalada aan diintooda haysan, waladaani iyo dadka diintooda haysta. Haddii kale alaqaasi waladaani dadka meesha la degan, waxaan ka wadaa meelaha fog ka degan, iyo waladaani dadka meelaha dhow degan. Tamayazat waxaa marka arrintaasi tamayazat qadra qaydihim wakaashifu tamayazad waxaa gaar u baxday qadra qaydihim, maaragtay caradoodii iyo wixii uurkooda ku jira, qaydkii uurkooda ku jira caradoodii ayaa maaragtay ka muuqatay. Wakaashifu waxay muujiyeen bishari, shar bay muujiyeen wey, shar bay muujiyeen wey. Tamayazat qadru qaydihim wakaashifu bishari, yacni waxaa soo baxday intii uurka ugu jirta oo cara ahayd, qayd ahayd qadarkaas. Wakaashifu waxayna muujiyeen bishari, shar bay muujiyeen, walcadaawa colaad, wajaharu waxay la jahreen bilbaqyi xadgudub iyo waladaa dhib. Wa kaana acdamuhum xaqdan, waxaa ugu colaad badnaa, wa akbaruhum sharan Kacab bnu Ashraf ninkii la ohan jiray. Wasayati waa iman doonaa dikruhu sheegitaankiisa. Kamaa ana shara daa'ifatin, daa'ifada ugu shar badnay min dawaa'if athalaatha, saddexda qolo oo maaragtay magaalada Madiina degan, qolada ugu shar badna waxay ahayd hum yahuudu Bani Qaynuqaac. Nimankaana waxay ahayd niman ganacsi badan haysta, suuq bay ahayd, suuqa Bani Qaynuqaac la yidhahday lahaayeen. Waxay ahayd qawaasiin, niman macdanka alaabta maacuunta iyo waxaas ka ganacsan jireen, alaabooyin waxyaabahaas kaga iibsan jireen wey.
Kaanuu waxay yaskunuuna daakhila almadiina, magaalada Madiina gudahooday deganaayeen, fii xayin, xaafad bay degaayeen, biismi, magacooda ku deganaayeen oo iyagu gaara. Wa kaanuu waxay saaqa, dad maaragtay weelka dhalaaliya. Saaqada waa dadka macdanka dhalaaliyo, weelka sameeya. Waxadaadiina iyo niman farsamo yaqaanaa bay ahaayeen oo birta waxaa farsamadeeda. Wa sanaaca duruufi walawaani, waxay yaqaaneen weelka samayntiisa, duruufta. Awaaniduna waa jamcu aaniya, waa weelashii wey. Waliajli hadihi alxiraf, xirfooyinkaa darteed, kaanad waxaa u ahaatay qad tawafarad, mid ay u dhamaystirantay, likulli rajulin minhum, nin kastoo ka mid ah, aalaat alxuruub, ee qalabka hubka dagaalka, aalaat alxuruub, aalaadka lagu dagaalamo ayaa nin walba haystaa. Wa kaana cadadu lmuqaatiliina, ragga dagaalamaya oo fiihim iyaga laga helayaa, 700, 700 oo nin oo dagaalyahana waa haysteen. Wa kaanuu waxay ashjaca yahuudi almadiina, Madiina Yahuudda ku nool ragga ugu geesisanna waa ahaayeen. Wa kaanuu awala man nakata alcahda, waxay ahaayeen wax ballan ka baxo yahuuda kuwa ugu horreeyey, iyo walmithaaqa min alyahuud. Wa kaanuu waxay ahaayeen awala man, qofkii ugu horreeyey, nakatha, buriyey, alcuhuud, dadkii ugu horreeyey ballanka buriyey, walmithaaqa, iyo cahdigii dhaarta lagu adkeeyey, min alyahuudi, yahuudi ka mid ah. Walamaa fataxa Allahu lilmuslimiina, muslimiinta Ilahay markuu u furay, fii Badrin, dagaalkii ceelkii, dagaalkii Beder, ishtadad, waxaa daraaday, duqyaanuhum, xadgudubkooda ayaa daraaday wey. Watawasacuu, waxay ku maaragtay ballaarsadeen, fii taxarushaatihim, isku dirkoodii, waistifzaazaatihim, iyo wax kicintoodii. Fa kaanuu waxay ahaayeen yusiiruuna kuwa kacsha ashaqaba. Shaqabku waxa weeye sharkicin, ithaarat alfitna walidraab waljalaba walkhisaam, muran iyo buuq in lay kacshaan. Yusiiruuna shaqaba, yani maaragtay idraab iyo fitna inay kiciyaan wey. Wayatacaraduuna, waxay usoo banbaxayeen, bisukriya, jees jees muslimiinta ku jeesjeesayaan. Wayuwaajihuuna, waxay la soo qaabilayeen muslimiinta, biladaa, dhib, kullu man warada suuqahu min almuslimiina, qof kastoo ka mid ah muslimiinta oo suuqooda soo gala waxaasay ku samaynayeen. Xataa akhaduu, intay bilaabeen, yatacaraduuna linisaa'ihim, haweenkooda inay usoo banbaxaan, haweenka inay usoo ku xadgudbaan markay suuqaada yimaadaan. Wa cindamaa tafaaqama, markuu aad isu taagay, amrum, arrintooda markay meel adag tagtay, washtada baqyhum, gardaradoodiina ay xoog ay daraatay, jamacahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa shiriyey. Fawacadahum, waa waaniyey, wadacaahum, wuxuuna ugu yeeray, ila rushdi, toosnaa, walhudaa. War waynu heshiinay. Haddii kolley diintiisa inay qaadanayaan, nabigu waa wacdinaya, diintana waa ugu yeeraya, laakiin diinta ka qaadan maayaane, waxbaynu ku heshiinay buu odhanaya. Maxay tahay dhibkaan iyo waxa kan aa wadaan? Fawacadahum, nabigu waa wacdiyey, wadacaahum, wuxuuna ugu yeeray, ila rushdi, toosnaan iyo in la ilaaliyo ammaanka, la dhowro oo aan buuq la kicin, walhudaa iyo toosnaan wey. Waxadarahum, wuxuu uga digay, maqbat albaqyi, gardarrada waxaa la yidhahdaa, gardarrada ee caaqibadeeda. Maqbat albaqyi waxaa la yidhahdaa, baqyi maqbada waxaa la yidhahdaa qofku intuu wax xaqdarraa sameeyo abaalkeeda helo wey, abaalkeeda helo wey. Almaqbatu min kulli shayin caaqibatuhu wa aakhiruhu, wuxuu ku dambayn doona wey, ciribtiisa dambe wey. Waxadarahum, wuxuu uga degay, maqbat albaqyi, gardarrada baqyiga ah ee cuquubada, maxaa kale, ciribteeda dambe ayuu uga digay wey, walcudwaan, iyo xadgudubka. Walaakinahum isdaadu, way kororsadeen, fii sharrihim, sharkoodii, wa qadrasatihim, qooqoodii bay kororsadeen. Rawaa, wuxuu wariyey, Abu Daawuud wakayruhu waxay wariyeen, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaasna ay ka wariyeen, radi Allahu canhu, qaala, xadiiskan muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: lamaa asaaba rasuulu llahi sala allahu alay slam Qurayshan, nabigu markuu Quraysh asiibay, yowma Badrin, dagaalkii Beder oo Quraysh laga adkaaday, waqadima almadiinata, Madiine uu soo galay, jamaca alyahuuda, yahuud buu ururiyey, fii suuqi Bani Qaynuqaac, nimanka Banu Qaynuqaac suuqoodii ayuu yahuud kula kulmay, ku shiriyey. Faqaala wuxuu: yaa macshara yahuud, yahuudda meeshaan isugu timiyow, aslimu, islaama, qabla an yusiibakum, intuusan idin asiibin, idin ku dhicin, mithla maa asaaba Qurayshin, wixii Quraysh ku dhacay oo kale. Qaaluu yaa Muxamed, laa yaquranaka, yuusan ku kadin, min nafsika, naftaada yuusan kadin, annaka adigu qatalta nafara, inaad laysay koox, min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, kuwaasoo aqmaara, doqomo ahaa, doqomo. Abujahl iyo rag watay doqomay ahaayeen waxaa meesha ku laysay, rag maahayn dagaalami kara. Kaanuu ahay aqmaara, doqomo, laa yacrifuuna alqitaala, dagaal waxba ka aqoon. Innaka adigu low qaataltana, haddaa nala dagaalantid, lacarafta, waxaad garanaysaa, annaa naxnu nas, inaan dad nahay, annaa naxnu naas, inaanu dad nahay, wa annaka adigu lam talqi mitlana, annagoo kale inaadan nala kulmin, cashar baad heli doontaa bay leeyihiin, waabaa kugu baryi doona. Waa u hanjabeen. Fa anzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: qul, waxaa ku tidhaahdaa, liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illahi wa ukhraa kaafira yarawnahum mitlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibratan liuli absaar. Aayadaha suuratu Aal Cimraan ku jira ayaa soo degay oo nebiga waxaaba loogu sii bishaarayay nimanka in laga adkaan doono. Qul, waxaa tahay, liladiina kuwa kafaruu, gaalo, waxaad ku tidhaahdaa, satuqlabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, adduunka waa laydinka adkaanaya, watuxsharuuna ilaa jahannama, aakhirana jahannama laydin shirinaya, jahannamaad gelaysaa. Wa bi'sa almihaad, gogolla waxaa u baaslay jahannama. Qad kaana lakum, waxaa ahaaday waxaad wax ku qaadataan, aayatun, aayad iyo calaamad wax lagu qaato waxa ahaa, fii fi'atayn iltaqata, labadii jamaaco oo kulmay, fi'atu tuqaatilu fii sabiili illahi, kooxda Nabi Maxamed hogaaminaya, Ilahay jidkiisa ku dagaalamaya, Wa ukhraa kaafiratun, qolada kalena gaalay ahayd, jidka shaydaanka ku dagaalamayeen. Yarawnahu mitlayhim ra'ya alcayn, laba laab inay yihiin bay u arkaayeen. Markii hore mu'miniinta ayaa gaalada waxay u arkaayeen mu'miniintu inay laba laabkooda yihiin. Markii dambena waa loo yaray, markii hore tirooda loo yaray, markii dambena laba laab bay u qaateen. Wallahu yu-ayidu, ilahay wuxuu ku ayidaa binasri, guushiisa, man yashaa, qofku doono. Ina fi dalika lacibratan lil absaar, taasaa waxaa ku sugan cibro dadka wax garanaya, indhaha leh, cibro ugu filan wey haddaa wax ku qaadanaysaan. Kaana macnaa maa ajaaba bihi Banu Qaynuqaac, kaana wuxuu ahaa macnaa maa ajaaba bihi, macnaa maa ajaaba bihi, waxay ku jawaabeen Banu Qaynuqaac macnihiisu wuxuu ahaa waliclaanu saafir, iclaan, ogeysiin, asaafir, qaawan, bilxarbi, dagaal la ogeysiiyo. Hadalka ay nabiga ugu jawaabeen wuxuu ahaa dagaal ay iclaamiyeen oo qaawan buu ahaa. Walaakin kadama nabiyu sala allahu calayhi wasalama qaydahu, nabigu caradiisi waa qarsaday. Wa sabra almuslimuuna, muslimiintuna waa dulqaateen. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yantadiruuna, muslimiintu inay sugayaan, maa tatamakhadu canhu layaali, waxay habeenadu dhalaan, bal waxay habeenadu dhalaan, ayaamaha taarikhda wax qori doonta. Wasdaada alyahuudu, yahuudna waxay kororsadeen, min Bani Qaynuqaac, yahuuddaasoo Bani Qaynuqaac maarata ahaa, maaratay yahuud oo dhan maahayna, kuwaan Bani Qaynuqaac baa loo jeedaa, jaraa'atan, dhiiranaan. Markii nebigu hadalladii ku yidhahdeenna uusan maarata dabagelin, faraha ka qaaday, ay kusii dhiiradeen. Faqalamaa waxaa yaraa labithuu inay nagaadaan an athaaruu inay, faqalamaa waxaa yaraa labithuu inay sii nagaadeen, an athaaruu, intay kiciyeen, almadiinata khalaqan, magaaladii dhan bay argagax ku geliyeen, wa idraaban, iyo kacdoon. Wasacow waxay u degdegeen ilaa, wasacow waxay ula degdegeen ilaa xadfihim, geeridooda, bidilfihim, majahooday ku doonteen wey. Carabta waxay yidhahdaan wax qofkaasi sacaa ilaa xadfihi bidilfihi, kaasay yidhahdaan. Marka dilfiga maaha bini aadamku maja ma leh. Dilfi waxaa la yidhahdaa ariga iyo lo'day wixii qoob leh baa, wixii qoob la loo isticmaalo, majaha qoob ku leh oo halkan qoobabka ku leh baa loo isticmaala. Qoobka hoose xataa maa dilfigu, waa lugta qaybtaas wey kore, qanjaanfulaha af Soomaaliga. Qanjaanfulihiisu wuxuu ku doontay geeridiisa. Xayawaanka arigu sooma goosmo? Ha, meesha bahalku ka jiro isaga addimadiisa ku doonanaya, soo maaha? Waxaa laga dhigayaa qofka marka loogu maahmaahayo caqli male weeye, saas wey. Wasoco waxay ugu ordeen weeye bixadfihi, meeshay ku dhiman lahaayeen bay bidilfihim, majahooda ku raadsadeen wey. Sidii bay noqotay. Wasaduu, waxay iska awdeen, calaa anfusihim, naftooda waxay ka awdeen, abwaab alxayaa, albaabadii nolosha ayay naftooda kasoo awdeen. Rawaa Ibnu Hishaam wuxuu wariyey can Abi Cawnin, can Abi Cawnin buu ka wariyey, ana imra'atan min alcarab, gabar ka mid a dadka Carabta ahaa ayaa qadimad, waxay la soo gashay, bijalbin lahaa, badeecad ay wadatay. Fabaacat, waxay ka gadatay, fii suuqi Bani Qaynuqaac bay ku iibsatay. Wa jalasad, waxay la fadhiisatay markaa, ilaa saa'iqin, nin dadkan tumaalada oo maaragtay iyaga ah oo macdanka samaynaya, dadka farsamada macdanta sameynaya, weelka samaynaya, nin weel dhalaalinaya ayay la fadhiisatay. Fa jacaluu, waxay bilaabeen, yuriiduunaha, gabadha inay maaragtay, calaa kashfi wajhiha, inay ku qasbaan inay wejigeeda marada ka qaado. Fa abad, way diiday inay wejigeeda banaysato. Fa camada saa'iqu, kii wax dhalaalinayay ayaa wuxuu u qastay, ilaa darafi thawbiha, maradeeda dacalkeedii. Gabadhii xoogaa meel ku mashquulsan ayuu, waa qof fadhida buu maradeedii wuxuu ku xiray dacalkeeda kore. Marada marka qaybta hoose kor lagu xiro, qofka markuu istaago qaarkiisa hoose o dhan waa qaawanaanaya. Maradii waxay raacaysaa qaybta sare bay raacaysa, cawradeeda inay arkaan bay rabaan oo ku oriyaan. Wax kale ay sameeyaanna ma garanayaan, inay wax xumeeyaan un bay rabaan. Gabdhaha xataa usoo xadgudbeen wey. Dagaalku halkaas ka bilaaban doonaa oo gabadhaas ku bilaaban doonaa. Waay fabaaqatu, maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi qadimad bijalbin laha fabaacatu fi suuqi Bani Qaynuqaac wajalasad, waxay la fadhiisay, ilaa saa'iqi, ninkaa birta dhalaalinaya. Fajacaluu, waxay bilaabeen nimanka Yahuudda, yuriiduunaha, gabadha inay ka doonaan, calaa kashfi wajha, wejigeeda inay banayso. Fa abad, waa diiday. Facamada saa'iqu, ninkii birta dhalaalinaya wuxuu u qastay, ilaa darafi thawba, maradeeda dacalkeeda. Facaqadahu, wuxuu ku xiray, ilaa dahriga, dhabarkeeda. Wahiya qaafilatu, gabadhii oo meel kale ku mashquulsan. Falamaa qaamad, markay fadhiga ka kacday, inkashafat sawatu, cawradeedii baa maradii dhan bay ka kacday, cawradeedii baa soo baxday. Fadaxiku biha, way ku oriyeen, way ku qosleen wey. Fasaaxad, gabadhii baa barooratay. Fawathaba rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid oo meesha maraya arrinta fahmay, markaasuu kusoo booday cala saa'iqi, ninkii birta dhalaalay kusoo booday. Faqatalow, luquntuu seef kaga jaray. Muslimiintu kulli waa hubaysay, hubka la iskamaba dhigaba, dagaal baaba la isaga taagan yahay. Wa kaana yahuudiyan buu ahaa ninkaasi. Fashadat alyahuud, yahuudna waa kusoo qamaameen, calaa muslimiinka muslimkaa, faqataluhu, waa dileen. Fa asrakha, waxaa qayliyey, ahlulmuslimi, muslimka ninkii reeruhu ka dhashay, ninka muslimka ahay ayaa waxay u qayshadeen, almuslimiina, muslimiinta bay u qayshadeen, cala alyahuud, yahuud bay ugu qayshadeen, nimanka noogu tagayna nin bay naga dileen. Fawaqaca sharu, shar baa ka dhex dhacay, baynahum, muslimiintii, wa bayna Bani Qaynuqaac. Alxisaaru uma tasliimu uma aljalaa. Nimanka marka waa laga adkaan doonaa, waa la rari doonaa wey. Halkaasay baan ku daysana insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.